Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo. Muuqaalkan dhan dhamayst bilow ilaa dhamaad. Waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaal yar oo weliba markaan arkay aad ii cajabgeliyey oo ku saabsan dabcan Shushu Cabdalla iyo waxaa waaye maalmahan dambo in macnaha xanteeda la waday in ay guursatay, maadaama ay ku saabsaneed. Waxaa la wadwaday in lalahaa Shushu Cabdalla way aroos gashay, maadaama social media sida looga bartay ay maalmahan aan loogu arkin. Waxaa jirtay in iska foodo yar isagoo foodeynayo ninkay u yaqaanaan muxuu ahaa Ayub Carlo uu dhaho: "Maxay tahay maalmahan dambe laguma arkine, gabadha adeer ku ahaa mala guursaday mise arooskeedii maxaa ku dhacay?" Inuu dabcan uu fashil meeshii dhex dhigo, weliba liveka dhexdiisa dad badan ay dhahaan: "Horta run waaye, naga jaahil bixi, maxaa jiro maalmahan dambo, see wax u jiraan?" Horta waxaan rabaa qodobkaas iyo waxaan rabaa inaan dul istaago qodob kaloo ah social mediaha TikToka. Maalmahan dambo waxaa ka socdo arrimo ah in ay u badan yihiin dadkii social mediaha lagu yaqaanay in macnaha ay kasii baxayaan ee weliba ku yaraadeen, iyo dadkii social media ku cusbaa oo weliba dadka hadda soo galay ah waxay la soo galeen, macnaha saameyntay la imaadeen, iyo dadkii hore iyo dadkan inaan barbardhig ayakan ku sameyno. Waa marka koowaade. Waxaan rabaa horto inaan dul istaago muuqaalkan.
Inta kale, Suusu ayaantan kuma arkin. Maxaa is iri, gabadha aa adeerka u tahay ma lagu yaaci rabaa miidiyaha? Gabdhihii ku jiray, gabdhihii aa isku timeka aheedeen iyo kuwii kaa dambeeyey, kulli way guursadeen horta kowdhe, Suusu.
Wax raaga ma aragtay?
Kulligoodna waa la furay. Qaladka mataqaan hee, qaladka ayaga waa maya, ayaga waa sababtoo ah canug aan $100 soo shaqaysan karin.
Dabcan saad ujeedid, Waa nin iska foodo badan, laakiinse inta badan dadka waxay u yaqaanaan nin macnaha waxaa waaye hadalkiisa aan waxa kasoo qaad in lahayn. Gabadhan horta siduu asaga sheegayo inuu adeer ugu aaday ayuu sheegayaa, balse waa iska foodo. Ninkani waa ninkii macnaha social media dadkii horey ugu jiray, haddana ilaa hadda kusoo jiray TikToka, weliba barta aadka daciifku ah. Dabcan horta wuxuu sheegay uu gabadha weydiiyey: "Arooskaadi maxaa nooga qarsatay?" iyo su-aalooyin ku saabsan inay aroos gashay. Muuqaalka aad ugu dheer anaa kasoo gaabsaday. Balse waxaa dhacday in macnaha fashil uu macnaha gabadhi ahaan inuu dhex dhigay dadka qaar inay u qaataan, yani inuu fashiliyey gabadhan maalmaha dambe meeshay ku jirtay. Horta Shushu waa gabadh iska afgaaban oo weliba haddii loo yaqaano dhanka TikToka, dadkii TikToka lagu yaqaanay ee asalka ah inay kamid tahay. Maantana waa gabadha keliya ee TikTok ku jirto ee haysato 2 milyan iyo ka badan, weliba 3 milyan hadda kusii dhow. Waa ayada iyo Samiixa, gabdhaha labada gabdhood oo keliya ee TikToka ku jiro ee 2da milyan gaaray. Horeyna waa gabadha gabdhihii waxay kamid ahayd aanan weli looga baranin wax faxshi ah, xumaanna looga baranin, inkastoo la isku dayo horaan inay ceebe macnaha laga faafiyo, balse aysan u suurtagelin dadka qaar. Markaan halkaasi kaga baxo gabadhaasi amaanta kala dullacay, ma ahan inaan xigsanayo, laakiinse gabadhaas intaan ka arkay ayaan ka sheegay. Waxaan rabaa ayadna inaan ka hadlo gabadhan xaggee ku maqneed. Yani su-aalaad isweydiinayso waxaa jirto: maalmaha social media maxaa looga waayay? Horto waa saa idiin sheegaybo, gabadhan social mediaha dadka dhowr qodob ay u kala joogaan, weliba barta TikToka. Dad waxay u joogaan macnaha waxaa u geysa baahi, macnaha kama wada gabadhan tusaale inaan kusoo qaadanaya, balse dadkaan idin kala qaadaya. Dad waxaa jira social media u jooga baahi oo ay u geysay in macnaha ay ka sameeyaan lacag ee usoo galeenna jiro. Dad waxaa jiro for fun, leisure time ahaan, inay time waqti isku dhaafiyaan usoo galeen. Dadka TikToka usoo galay baahida yaa kamid ah? Marka haddaan tusaalada kaga soo qaato gabadha u taqaaniin Nasteexa ama loo yaqaano Natasha, gabadha wada taqaaniin, aan rabaa inaan tusaale yar kaga soo qaato gabadhaasi. Maalin dhaweyto waxaa jirta muuqaalan ka sameeyey ayadoo ka hadleyso oo ay leedahay: "Aniga adduunka waxaan ugu jeclahay lacagta." Waa ayada afkeeda ka qirato. Waxay tiri: "Aniga TikToka markaan soo gelayo uma soo gelin inaan niika niika, markaan kusoo gelayo uma soo gelin inaan jirkeeda qaawiyo, uma soo gelin inaan dadka qanciyo, uma soo gelin inaan macnaha aniga aan macnaha kusii dhex jiro TikToka." Balse dadkii ayaa saameyn intay ku reebtay oo qalbiyadooda ay degtay ayaa hadafkay ka lahayd ay gaartay, wayna ka tagtay. Waxay sheegtay in ganacsiyo ku dhowaad 10 ganacsiyo gaarayo in maanta iyada ay samaysatay, oo weliba ku dhowaad lacag $2 milyan lacagta macnaha USD dollar inay ka samaysay baraha bulshada, ayna maanta ganacsigeeda inta ugu badan ay ka hagaajisay Waxaa loo yaqaano TikToka ee weliba lacaga ay ka qabsatay liveka iyo meelo badan oo kamid ah. Akoonkeeda hadda maanta wuxuu marayaa 1 milyan iyo macnaha kulley wax la jiro 1,500,000, kulley hadda 1,500,000 inuu maraya aan rajeynaya. Gabadhaasi ayaa tusaale idinkaga filan oo ah dadka social mediaha soo jabay oo ku jiri jiray. Waxaa kamid ah groupkeedii oo Samiixa ay kamid tahay. Waxaa kamid ah Iqro, gabadhii loo yaqaano Albertos. Gabadhii waxaa ku jirtay gabadha loo yaqaano Bidhaan Qurux, gabadha wada taqaaniin. Ee gabdhahaasi oo dhan hal group intay soo wada baxeen ayaa waxaa jirtay inay hal mar social media laga waayay. Sabab ma isweydiin sababta looga waayay? Sababta looga waayay aad isweydiinayso hadda Shushu aad isku weydiinayso ayay gabdhahaas oo kale ayaga laftirkooda wadadoodii ay ayadana ku jirtay. Social media waxay usoo gashay ma ahayn in dadka ay qanciso, ay ku qanciso iyada in macnaha ay tahay qof talent lah, social media inay ku jirtan ay rabtay, balse waxay rabtay social media inay hadaf ka gaarto, oona ahaa in social media ay ayada nafsadeeda waxay ku maareyn lahayd maalmaheeda mise yoom qutulyoomkeeda inay ka raadsato. Wayna ka gaartay hadafkay ka lahayd. Balse dadka hadafkaasi oo dhan laga gaaray waa kuma? Yayna yihiin dadkaasi dadka saas oo dhan u quudinaya? Waa dadka awood taqaaniin ee Soomaalida ee weliba caanka ku ah inay giftiyaasha ku bixiyaan qaab qabaa'ileed, caanka ku ah inay ku bixiyaan qofka markay wax siinaya inay dhahaan yaa tahay iyo xaggee kasoo jeedaa, iyo reer Muqdisho miyaa, reer Hargeysa miyaa, reer Puntland miyaa, inay wax ku bixiyaan. Dadkaasi oo dhan aan kaga sheekeynayo qof kale ma ahan, waa aniga iyo adigana daawanayo oo weliba habeen weliba inta TikTok soo fadhiistaan baraha bulshada ku bixiyo lacago kala duwan oo aad u badan. Waxaan rabaa iyadana inaan dul istaago baraha bulshada. Dad ayaa ku jiri jiray oo ay kamid tahay Shushu ee haddana ka baxay. Dad waxaa jiro hadda soo galay. Maxay la imaadeen dadkii hore? Dadkaana maxay ku kala duwan yihiin? Dadkii hore waxaan ku naqaanay horta in dad ay ahaayeen yacni jaahiliin ah. Sababta mataqaanaa? Jaahiliin kama wado inay waxba cilmi aysan lahayn, cilmi maadi ama diini kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa cilmiga ah TikToka sida loo isticmaalo iyo lacagaha laga sameeyo iyo maanta generationka joogo siday uga faa'iideen maysan aqoon. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay dadka ku jiray social media waagii hore waxay keliya samayn jireen inay dadka caannimo inay raadiyaan, issoo caanbixiyaan, kadibna ay dhahaan YouTube aan u guureynaa. YouTube had u kala kici waayeen ay iska dhaafaan. Horta dadaalka waxaa iska leh adiga. Yacni dadaalkaasi waxaa la rabaa inaad ka dhaweysid Ilaahiyna. Sidiisaba qofka hadduu dadaalayo uu wax xalaala u wadana, sideedana Ilaahay marna ma dayaco. Waayo qofka hadduu dadaalo waxaa waaye sidiisaba isaga hadafkiisa gaadaya. Man wajada, man jadda wajada, waman zaraca xasada. Yani waxaa waaye qofka hadduu dadaalo, dadaalaa wuu gaaraa. Sidiis maqli jirt heesa Sharmboy, dadaalaa wuu gaaraa. Yani oo kooban, qofka social media soo galay maanta muxuu la yimaaday? Marka wuxuu la yimaaday isagoo raadinayo dakhli inuu ka sameeyo, lacaga inuu ka sameeyo, inuu akoon intuu u furtay inuu sameeyo lacaga kooban oo weliba ku saabsan yacni maanta nolol maalmeedkiisa inuu ku meel mariyo ah. Dadku ka sameynayana waa kuma? Waa dadka xalay marka hadda aan baraha bulshada aan kaga soo tabinayna ahaa dadkii Ramle iyo Cazaam family iyo macnaha Dayax iyo Ilhaan Kaajal, dadkii usoo bandhigay lacagaha macnaha 190,000 oo qof oo Soomaaliyeed halkii ay daawanaysa lacagay ku bixiyeen, oo calaa qof hal qof keligiisa wuxuu soo diray $700,000. Hal qof aa soo diray keligiis, wuxuu u diray familka. Waxaan ka rabaa $7,000 lacag ah ayaa wuxuu u diray hal family, oo wuxuu u diray macnaha Hani Kajal iyo macnaha Dayax u diray. Kuwan kalena way kasii darnaayeen oo dhowr iyo toban kun oo dollara loo diray. Markii laisku dardaray lacaga meeshaas waxaa ku baxday gaarayso dhowr iyo 50,000 iyo dhowr iyo 30,000 lacaga ah ayaa halkaasi lagu aruursaday. Dad baa intay ka faa'iideen ka baxeen oo weliba jawaanka intay garabka saarteen, waxaa waaye jibaalkooda ka qaateen meesha. Dadkaasi maanta waa dadka joogo ee fahmay nolosha baraha bulshada iyo sida loo dhaqmo iyo waxa laga faa'iiday baraha bulshada. Balse dad ani aad kamid taha halkaan fadhiyo iyo dad ani aan ku jiro ma fahansanin TikToka maxaa laga sameeyaa, maxaa lagu joogaa, maxaa YouTube laga sameeya, maxaase lagu joogaa. Dabcan waxaan rabaa muuqaalka xigo inaan kaga hadlo TikToka, yacni faa'iidooyinka ugu badan ee laga sameeyo waa maxay, maxaa faa'iido ku jirto, yacni dadka baraha bulshada ku jiro yacni iskama joogaan baraha bulshada, yacni maxay ku joogaan, yacni mar waliba maxay isku dayaan inay retain gareeyaan, in macnaha ay kasoo muuqdaan screenka ee weliba ilaa iyo intii nafta ay ku jirto inay doonayaan inay halkaani ay kusii jiraan. Qofna ma jiro meel intuu iska soo galo inuu macnaha uu iska caraatamo. Qofna ma jiro intuu meel iska soo istaago inuu macnaha uu idiin soo gudbiyo wax adinka entertainment idin sameynayo.
Qof maalaayacni ugu jiro social media ma jiro, ana hadda kuu sheegayo. Gabadhaanna waxaan leenahay, dabcan hadalkii oo dhan waxaan kusoo kooba horto ee dadka baraha bulshada ku jiro, laakiin gabadhan arrinteedii aan xogta aan kulley saad ku arkaysaanbo lidka ayaan kugu soo qor qoraal captionka. Waxaad arkaysaa gabadhan in macnaha in ku dayasho ay mudan tahay, dadkana inay ku daydaan ay mudan tahay. Muuqaalo badan waxaa jira TikTokada ku jiro ay kaga hadlayso dadka baraha bulshada ku jiro inay ku mashquulsan yihiin mar waliba dadka social media ku jiri jiray xaggee aadeen, xaggee ka baxeen iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Dabcan muuqaalka xiga ayaan kaga hadli doonaa. Muuqaalka mid xiga intaan kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka like garee ee kamid noqo haddii aad nagu cusub tahay asxaabta hore noola joogtay ee weliba halka inaad rukumatid. Haddii aad hore noo joogtay, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii adoo noo like gareynaysid. Midkaan midka xiga intaan kulmi doona, waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.